Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay ileen canla canla balatay cidi kama ceshan karto. Yaa Soomaalidu waa balaayo moogtay. Hadda ka hor bay ka mahmaaheen, waxay dhaheen candha canla baratay cidi ma celin karto, cidina cid kama celin karto. Waxaa cajiib ah, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan baa shitay. Jawigii sidii horeba ma aha, waa lay taagay iyo waa lay soo magiciisay, ilaa ninka jacayl baa taagay, jacayl rogaal celis ah oo bele ahaa. Odayga waxaa la yidhi saasuu ahaa, wuu sugayey ilaa inta ninkii Ilyaas Idris Caynaan miyuu ahaa ninkii musicianka ah, intuu gabadhaa soo furayay, waxaa la yidhi saasuu lahaa, marba waa malabsanayay. Haatan odaygii waaba kanba, aroos bay yimaadeen, xaflad bay yimaadeenoo xafladdii odaygu waaba sugila yahayba, waaba sugila yahay. Macnaha bal inta xoogaa dad baa idin jeeday, dad baa idin arkaya iyo xataa waa cafin waaye. Bal meeshaan ila daawada. Ka bax sida sida u ciyaartay. Warbal meeshaan day, warbal meeshaan day, warbal meeshaan day. Beerkaa beerka la isu geliyey, xabadka xabadka la isu saaray, wixii oo dhan waa la ilaaway. Ka mayro wixii ku soo maray, xusuusihii hore iyo waayo hore. Waxaan ma garanaysaa muxuu ahaa, kolba sidaa iyo sidaa geela loogu mahmaahi jiray, maxay ahayd? Xusuus baa lagu xerogeeyaa. Haatan Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan, xusuus hore, cajaa'ib cajaa'ib. Dadkii horay uga hadli jiray wixii hore oo dhan sii daabaa la yidhi. Heesahoodii horey soo wada qaadeen. Jawigu jawi maaha, jawigu waa ka gedisan yahay. Cajaa'ib. Hadduu yidhi waa lay taagay iyo hadduu soo fakaday iyo hadduu soo cararay iyo odaygu odayga meel buu hilaacaysay. Calaa iyo kulli xaal waa kan. Bal markaana wax yar ila fiiriya.
Xidigaa geesku maxaa leedin? War xidigii geesku maaye.
Dadka oo dhan waa inay snaabyada isku soo jeediyaan. Naantaadi baa meel walba igaga daba hadlaysaa.
Odayga sidaa arkaysaanba Ugbaad Aragsan waa isku soo laabteen. Waa tan cadayntii oo dhaba, waa tan. Hadda nimaan naag nimaan qabin, fanaaniintu waa wada heesaan, banaankaasay ka wada heesaan, laakiin xabadgelintan iyo isku dhowaanshaha intaa la eg iyo waxaasi. Teeda kale, markay ninka iyo naagtu xataa ay kala tagaan, weli miyaa la isku arkay? May, layskuma arko. Nimanka iyo naagtu markay kala tagaan waa kala wareegsadaan. Fanaaniinta oo kale midba meel buu ka jiireeyaa, mid mid ku soo dhowaadaa ma jiro, mid mid meel lagu mid mid ku soo dhowaadaa ma jiro, mid mid agtiisa jecel in lagu arka ma jiro. Hadda waa soo dhigteen marka, iyagu waa caadi, jawigu waa caadi, si kale waye. Maasha Allah, asxaabta aynu u ducayno. Qamar waa degdegaayay, Qamar oo degdegin Allaha nutuso bood waatana cawlo waa isagee ninkii fududa ah, arninkii fududa Qamar aha ah, marba meel buu ka xiranayaa. Waa kan Ilaahay baa dumarkiisa islaameed u barakeeyey. Gabadhan iyo wiilkaana maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Macnaha laba qofoo arooskoodii iska ciyaaraya oo hadde maxaa laga hadda maxaa laga rabaa? Maxaa ku haysataan labadan? Soomaalidu waa dhib moogto. Gabadhuna way yara naaxsan tahay miya? Wiilkuna waa yara naaxsan yahay. Intaasaa waxaa ku haysataa dad barwaaqoobay weeye. Dee gabar caata ah oo ku mudaysa maxaa lagu falayaa? Astaqfir, walaa raalli ahaada, raalli ahaada gabdhaha caatada. Macnaha waxaan ka wadaa, maxaa lagu haystaa? Maxaa wiilkan ilaa iyo shalay loo sisitaa oo loo maagayaa? Maxaa loo maagayaa? Waxa kale oo la yaab leh, haddaynu intaa ugu gudubno Qamar iyo alaabihiisa iyo Ugbaad Aragsan iyo jacaylkooda iyo waxooda, gabdhihii Soomaaliyeed jawi kalay marayaan, meel kalay marayaan. TikTokow iimaanka lagaa qaad, wax kala oran mayna. TikTok iimaanka Allah ka qaado. Bal gabdhahaasi sida ay isu gelayaan day, saasay labada lugood u kala garanaysa. Macnaha haddii aysan gabdhahaasi surweel iyo kastuumo iyo dhar ku dhegdhegan soo gashan, mid walba hogayo ba'ay baa ka yeeri lahayd iyo war waa maxay waxaas baa la oran lahaa. Bal day, balse isu gelayaan day gabdhahaas. Qurbay isku heleen, dabad bay joogaan, dal dowladla bay joogaan, nabad bay joogaan. Waa gruubkii Team Nefis wey. Team Nefis baa inta is heleen waa iskabaynayaan, diirta isla dhacayaan iyo waxa isla dhacayaan. Caddaanka saasay leeyihin. Yaab baa Ilaahay u keenay. Caddaanku moogta isma diriraan, waa dad lagu tarbiyeeyey dagaal la'aan, waa dad aan dagaalba rajo ka qabin, aanba dagaalamayn oo aan sina isku dilin. Marka lagamaba yaababa saasay inta u fiiriyaan bay dhahayaan, war kuwaan miyaysan dad ahayn? Maxaa qoorta isu geliyey? Yaab baa Ilaahay u keenaya. War maxaa dhacay? War waxani maxay ahaayeen bay leeyihin. Cunsuryaal baa soo batay, waddanka nooga tegay leeyihiin, waddan hebel waxaasaa ku batay, kan waxaasaa ku batay. Soo mayda arag, wax kale lamay badan, wax kale lama badan. Cunsuriyadii iyo beladu iyo waxay la badatay, waxaasay u dulqaadan laayihiin. Bal wax halkaa taangi Taangiyaal yaalla meeshaa day, beebe iyo kaare isa saaran, saa dusha isaga saaran. Gabdhihii Soomaaliyeed isdaaye oo warbal nabad ku wada jooga laga kari laaya. Cayr baa qaadataana, cayrtiina iska qaato oo jiif jiifa guryihiin. Ha, wixii uga go'aa ehelkiin u dira, laga kari maayo. Annagoo reer hebel, annagoo reer hebel, annagoo reer naa awalba reer hebel maad aqoon, reer hebelkaa caayaysid waatay dhakada kaa saarnaan jireen. Adiga maxaa ku haya? Gabar Soomaaliyeed baa ka tahay. Ha, gabar Soomaaliyeed baa macnaha qaar badan oo tib nafisa oo reerayowga caacaaya, kuwan ay caayayso baa habeen iyo habeen, habeen iyo maalin baa ka degooy wardaayo laga kari lahaa. Ma fahmaysa? Dhowr ciyaal ay u haysaa tiim nafis. Cajaa'ib, cajaa'ib. Marka Ilaahay dadkaas soo hanuuniyo, waxaanu sheegno garan mayne. Waroog baad Aragsan iyo Qamar Suugaanina, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha dejiyo reerkaas, reerkaas Alla ha dejiyo. Kolba reer la'aan saa isuguma dhigin baan anigu u malaynayaa. Meeshaan haddii aysan reer ahayn saa isuguma dhigeen. Ilaa waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Dadkan waa kala yaaceen, dhowr sanay kala maqnaayeen, dhowrkii sanay kala maqnaayeen, weli ma la arkay iyagoo xaflad intay isugu yimaadeen saa isugu soo dhadhowaanayo, saa isugu dhegdhegaya, farxaddaas iyagoo ka muuqato, kalsoonidaas iyagoo ku jirta, weli ma la arkay? May, lama arkine. Heesihii ay wada qaadeen xataa isna waa ka xanaaqi jiray, iyaduna waa ka xanaaqi jirtay. Banaankaasay ka joogi jirtay, isna banaankaas. Xaflad xataa isuguma imaan jirin. Qamar miyaa jooga? Ugbaad miyaa ku jirta? Baf, midba meel buu aadi jiray. Raalliba kama ahaynba, isaguna raalli kama ahayn xafladay joogto inuu yimaado, iyaduna raalli kama ahayn xafladay soo gelayso inuu soo galo. Maantana xabadka, xabadka, qalbiga, qalbiga cadhacna baratay ahay. Allah isku baasho, Allah yaa isku beega, waa isku baahan yihiin bay sheekadu ahayd. Mar waxaan leenahay haddii meeshaas xalaal ka dhacday, yaa Allah barakeeyo, wax kala odhan mayne. Kolba qamar iyo shaydaan baa degdega, qamar iyo shaydaan baa degdega. Mahmaahdaasi mahmaah socotay weye. Ugbaad Aragsanna isagoo five ka ah in la arko baan ka baqaya, five isagoo ka ah, keceshooy, marshooy, waa cararayey, beri isagoo le waa lay qalajiyey, waa lay taagay bay ahayd, waa lay qalajiyey, qalfoof baa layga dhigay isagoo leh baan ka baqayaa in la arko. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.